Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saanad milatari oo soo gaadhay maamulka Somaliland, taasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaal sare ayaa ku geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo ay beenisay maamulka Somaliland, balse xaqiiqowday inuu dhaawac u geeriyooday kasoo gaadhay xoogaga SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Cali Jeyte Cismaan oo la tilmaamayo inuu ka badbaaday qarax iyo ismidaamin ay u dhigayeen kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waa dalka Soomaaliye ayaa ku biirtay East Africa, taasoo in dhawaalaba ay ka daba ruclaynaysay sidii ay uga mid noqon lahayd East Africa, taasi oo wax badan u fududayn doonta dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku fashilmay diyaarad gargaara oo ku waday gobolka Gedo, taasi oo ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka iyo mar kale faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni Bidhaan iyo weliba ninka aadka u taageera dhanka Somaliland waa Shide, oo xaaladihii ugu dambeeyaan laftigiisu aan ka wareysan doono. Balse haddii aan ku bilaabo saanada military ee soo gaadhay Gooja Cadde iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo saaxiibkay Gooni. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Horta wax badan ayaa isbedelay oo hadda waxaa leeyahay saraakiil aad u fara badan ayaa soo goosatay. Waxaan usoo goostay dhanka SSC. Nin lagu magacaabo taliyaha weliba guutada 95aad oo lagu magacaabo Axmed Deeq Maxamuud Cabdi ayaa kasoo goostay ciidamada Somaliland kuna biiray ciidamada SSC. Wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan karin waqtigan wixii ka dambeeyo inuu ka barbar dagaalamo Somaliland, oo sheegay inay dhibaateynayso dad shacab oo masaakiin ah, waxba dhibaatana aan u geysanin ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkaas waxaa lagu magacaaba Axmed Deeq Cabdi, Axmed Deeq Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa lagu magacaabaa. Waa sargaalka guutada 95aad ee ciidamada Somaliland, waa howlgeliyihii dhammaa ee dagaalada deegaanada SSC loogu talagalay in lagu qabto deegaanadaasi. Marka ninkaas wuu kusoo biiray, saraakiil kale oo kusoo biirtana way jiraan dhanka SSC oo kasoo goostay, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Marka wax badanaa isbedelay, arrintaasna waxay halis ku keenaysaa dhaqdhaqaaqii ay Somaliland ay ka waday iyo dagaalkii ay rabtay inay ku qabsato magaalada Laascaanood ayaa nusqaan ku imaanaya. Marka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay isku dayaan inay si deg deg ku qabsadaan deegaanadaasi, laakiin arrintaas waa fashilantay. Waxaa la dhihi karaa SSC rag fara badan ayaa usoo goostay, gudahana usoo galay magaalada Laascaanood, kana barbar dagaalami doono nimanka la yihahda SSC.
Aad iyo aad baad Gooni u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan ku jiraaye. Waxaa jira in Somaliland aysan weli beeninin hub fara badan iyo weliba saanad military oo soo gaadhay Gooja Cadde, taasi oo ay ku doonayso in 7 beri oo xidhiidha ay dagaal ku qaado xoogaga SSC, taasoo ay ku qabsanayso. Haddaba arrintan ayaa waxaan ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, arrintan way xaqiiqowday, haye.
Arrintan xaqee noqotay waa kii aan horey aan u bidhaaminay, dadkan aan u sheegnay in Somaliland ay hub kala imaan doonto dalka Jabuuti, isla markaana ay sameyn doonto 7 beri oo dagaal xiriir ah inay wadi doonto. Dagaalkaasi xillada ay soo qaadayso xataa waa la sheegay, waxaa la yidhi waa habeenkii, subaxii, duhurkii, casarkii, intaa mataqan kala sooc ma lahan doono, maadaama dee saanad military aad u fara badan ay la imaanayso. Sidoo kale waxa ay geysan doontaa la yidhi duqeymo aad laxaad u leh, aad u fara badan bay geysan doontaa oo magaalada ku asqeynayso. Ujeedo kalena waxaa weye keliya in magaalada qayb ka mid inay hesho iyo mataqana ayay rabtaa. Sidoo kale Somaliland waxyaabaha ay ku dadaaleyso mataqana waxaa ka mid ah in ay mataqana ay soo ceshato sumcadeedii ahaa in ay magaalada dib mar u xukunto. Taana mataqana waxay ku heli kartaa in mataqana magaalada ay duqeeyaan, ay wadaan mataqana weerarka, laakiin uma suurtagelayso. Waxayna u suurtagelaynin nimanka mataqana buurihii horey uga degeen oo waxay joogaan hadda meesha hoose fadhiyaan oo Gooja Cadde, inay buuraha ay soo fuulaan aad bay ugu adag tahay. Taa marka dhibaata iyada lafteeda mataqana ayay ku tahay, laakiin haddii ay ciidamo tayo iyo tira hadday helaan, waa suurtagal in mataqana mar kale ay dib ugu soo noqdaan magaalada. Laakiin ciidamada SSC waxa ay markasta ku dadaalayaan in marna aysan magaalada gacantooda ka bixin.
Waxaa jira sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ay tilmaameen in uu wadna istaag uu u dhintay, balse waxaa xaqiiqowday inuu ninkaasi dhaawac ka soo gaadhay duleedka magaalada Lascaanood uu geeriyooday. Marka balse nala wadaag xogtiisa.
Tani markii uu bilowday dagaalka waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay qiratay jabkii kasoo gaaray dagaalka. Corneel Nuux Xirsi waxaa ka mid ah korneelada sarsare ee kamid ah maamulka Somaliland, isla markaana waxa uu ku dhintay dagaalkii u dambeeyey, habeenkii u dambeeyey, habeenkii dhacayay buu mataqaana ku dhintay. Wuxuuna kamid ahaa dadkii howlgelinayay dagaalka. Dhaawac baa soo gaaray habeenka iyada ah, kadibna waa geeriyooday. Laakiin maamulka Somaliland waxa ay sheegeen ninkaasi inuu wadnaha u istaagay uu taana uu dhintay. Laakiin arrintaasi dadkii goobjoogga ahaa waxa ay sheegeen dhaawac halis ah oo habeenkaas soo gaaray inuu u geeriyooday, oo isla markaana hadda Lagu aasi doono muxuu ahaa magaalada Hargeysa, iyagoo xataa wax aas qaran ah aan loo sameyneynin, aan la maamuuseynin, keliya ay sheegeen ninkaas waa dhintay, wuu dhintay, bes, maca salaam.
Waa aaskiisa baa laga qaybgelaya.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira in Somaliland in dhawaalaba isku daysay inay qabsato magaalada Laascaanood iyo weliba xogaga SSC oo ay doonaysay inay ka takhalusto. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shida oo inta badan taageera Somaliland iyo weliba falalka guracan ee ay ka wado gobolka Sool. Qaabkeed u aragtaa ee Shidow ee tallaabooyinka ay qaadayso?
Horta hal waxaan ka dhahay hadalkaad ku dhawaaqday aad tiri falalka guracan. Adoo weriyaha in aad adeegsato falalka guracan waxay caddaynaysaa inaad ku dhigaado aad dhan ka raran tahay. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa jamhuuriyad barakaysan. Hadday xaqeeda iyo madax bannaanadeeda iyo difaaca dalkeeda ay ciidamadu taagan yihiin, in wax laga sheego ama wax kale lagu qiimeeyo, aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay. Milatariga Somaliland howlgalla ayuu ka wadaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo lagu xaqiijinayo amniga Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo sidii gebi ahaanba xogagan isbahaystay ee Laascaanood ka dagaalamaya looga saari lahaa deegaankaasi. Milatariga Somaliland saacadii lasoo dhaafay tallaabo culus bay qaadeen oo lagu xaqiijinaya ammaanka gobolka, ayagoo guulo waaweyn ka gaadhay, xogag badanna aad ogtahay in gacanta lagu hayo oo xogagan soo bahaystay ee ka dagaalamaya Laascaanood. Marka milatariga Somaliland markasta waxa uu taagan yahay inuu difaaco. Sidoo kale waxaan ku daray hadal Bildhaan kasoo yeedhay oo ahaa Somaliland hub bay kasoo dejisatay deegaano kamid ah deegaanada Somaliland. Somaliland markasta xaq waxay u leedahay inay hub soo dejisato, waa dowlad madax banaan, cidday doontay calaqaad la samaysan, xidhiir la samaysan kartaa. Mana aha hubka ugu horreeya lasoo dejiyo. Somaliland si maalinlaha hubka usoo dejisataa, deegaan kasta oo dhulka Somaliland hub kasoo degaya, Laascaanood hubka kasoo degaya, meel kasta oo dhulka Somaliland ayuu ka degayaa. Marka inay Somaliland lagu soo duulana caalamku uu yahay, Somaliland dib xore bay ku jirtaa, dhulkan waa la qabanaya, Laascaanood saacadaha soo dhan waa la qabanaya.
Su-aasha ugu dambeysa, raje intee leg baad ka qabtaan in aad qabsataan magaalada Laascaanood?
Anaa qabsanay, Laascaanood waa dhul kamid ah Somaliland, dhulka barakaysan bay kamid tahay. Marka Laascaanood waa la qabanayaa, mehe intuu ruux Somaliland dheer ka nool yahay waa loo dagaalamayaa. Saacadaha soo dhaafana tallaabo culus baa la qaadi doonaa oo lagu xoreyna dhulkaas.
Waad mahadsan tahay Shidee. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddaan u ruqaansano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in sargaal sare, waa ninka lagu magacaabo amaan idhaahdee guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, uu ka badbaaday qarax ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay gebi ahaanba kaga takhalusaan. Arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay Cali Jeyte iyo weliba howlgallada gaagaaban ee uu ka sameynaya gobolka Hiiraan.
Fargodow, Cali Jeyte Cusmaan waa nin muhiim u ah dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab, muddo fara badanna ka xoreeyey deegaanada Hiiraan. Hadda wuxuu ku laabtay magaalada Beledweyne, wuxuuna ka qayb qaadanaya phase two-ga waxa loo yaqaano ama dagaalka qaybtiisa labaad oo dib u bilowday. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku jira howlgallo ururka Al-Shabaab kaga sifeynayo deegaanada ee ka tirsan ee webiga jiinkiisa ee ku dhow Beledweyne iyo deegaanada ku dhow ilaa Jalalaqsi inta udhexeysa. Marka maanta waxaa loo dhigay qarax miino, kaasoo la doonaya in Cali Jeyte lagu qaarijiyo, inkastoo ka badbaaday. Baabuur kolonyo hogaaminaysay oo maraya deegaanka Beerxaano ayuu halkaasi qarax ku haleelay. Qaraxaasna kolonyadaas mid kamid a ayuu la kacay, waxaana ku dhintay qof shacaba ayaana ku dhaawacmay, waxaana ku dhintay askari ka tirsan oo ilaaladiisa. Marka asagu uu ka badbaaday, waxayna doonayaan Cali Jeyte mar walba inay isku dayaan ururka Al-Shabaab, kaasoo laf dhungash ku noqday muddooyinka lasoo dhaafana ka xoreeyay deegaano fara badan, haddana qorsheynaya deegaano ay kamid tahay Ceelbuur inuu ka saaro ururka Al-Shabaab, Axmedow.
Waxaa jira, Gooniyow, in gobolka Hiiraan aan idhaahdee iyo weliba Hirshabelle ay ku dhawaaqday waa hore in gobolka Hiiraan ay ka xoreysay kooxaha Al-Shabaab. Haddaba weli in lagula dagaalamayo meel aan sidaa uga fogeyn duleedka magaalada Beledweyne, sow arrintaasi ma aha in sheegashadii ahayd inay ka xoreeyeen in weli ay wax ka jiraan oo aysan yacni aad ahayn?
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka inta badan waxay ka xoreeyaan Shabaabka magaalooyinka waaweyn ama degmooyinka muhiimka ah, laakiin tuulooyinka iyo duurka ayagu inta badan kama xoreeyaan. Dhibaatada ayna jirtana waa taas, waxay inta badan isku dayaan inay magaalooyinka waaweyn joogaan. Marka nimankan waa niman duurgal ah, Shabaabkuna duurka ay ku nool yihiin, geeda hoostooda ay iska harsadaan, halkaas ayna weerar ku dhifo ka dhaqaaq ka soo qaadaan. Marka ayagu jidgooyo iyo maxaa la yidhaha bombo la tuuro iyo miino la dhigo, waxyaabahaas ayagu ku dheeraayeen, laakiin dagaalka foolka foolka Shabaabka waa looga adkaaday. Ma jiro Shabaab dagaal la galay dowladda federaalka Soomaaliya oo toos ah muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka qaraxyo iyo weerar ismidaamin iyo ku dhifo ku dhaqaaq ayay naf ka raadiyaan. Shabaabkuna way jabeen, muddooyinka soo socdana Shabaab waa laga xoreyn doonaa gebi ahaanba Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow, oo inta badan ka faallooda koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu dhowaan diyaarad gargaara uu diray gobolka Gedo, taasi oo uu ku guuldaraysay, waxaana la tilmaamaya inay u diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Bidhaan oo indhaha ku hayay Axmed Madoobe iyo weliba maamulka Jubbaland, diyaaraddan maxay ahayd?
Horta waxa diiday dowladda Soomaaliya maahana, waa maamulka ka jiro gobolka Gedo weeye, gaar ahaan
Laakiin hadda laftigeeda ku lug leedahay baa layidhi.
Ku lug lahaato, laakiin maamulka hadda diiday. Diyaaraddan saan la soconno, magaalada Baardheere waxaa ka dhacay fatahaad aada u xoogan, xaalad bini'aadinimo aada u adag baa ka jirta. Xilligana gargaarka in mataqana la siyaasadeeyo mataqana ma ahan. Baardheerna waxaa ka jiray siyaasad lagaga soo horjeeda Axmed Madoobe. Maamulka Kismaayo waxa uu sameeyey in Jubbaland baan ka hadlayaay inay sameeyeen gargaar bini'aadinimo oo diyaarad mucaawimo siday inay usoo direen muxuu ahaa magaalada Baardheere si ay uga qayb qaadato gurmadka halkaas loo sameeya dadka dhibaatada ay soo gaartay. Balse maamulka oo ka fiirinaya siyaasadda iyaga dhankooda ah ayaa waxa ay sameeyeen in diyaaraddii ay u diideen inay kusoo degto garoonka, isla markaana ay dib ugu celiyeen magaalada Kismaayo. Taana waxay keenaysaa in haddii hadda kadib cid mataqaana usoo gurman doonto inaysan jiri doonin, in la kala qaadaa fiican sida siyaasadda iyo mataqana arrimaha bini'aadanimada adduunka isagoo mataqaanaa col ah iyo haddana mataqana wixii bini'aadanimo ah yaa mataqana la kala qaataa. Waxaan ognahay in Turkiga iyo hadda mataqana Israa'iil inaysan arki karin oo col ay ahaayeen Israa'iil iyo mataqana Iiraan. Saas oo ay tahay markii maalin meel wax ka dhacana way isku gurmadaan oo wixii gurmad way gaarsiiyaan. Saas daraaddeed marka in mataqana maamulkan uu arrintaa u sameeyo aad ba mataqana ugu khaldanaa, wax wanaagsanna mataqana ma ahayn.
Waayo dad masaakiina la gaadhsiin lahaa.
Dad masaakiin oo dhibaato haysato, mataqana beerihii mataqana daad ka qaaday oo guryihii dad ka qaaday oo banaanka fadhiyo bacla oo wixii la yaa meesha yaa jooga. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma soo gaarin. Saas daraaddeed marka haddii gargaarkii u horreeyey wanaagsanaa la soo gaarsiiyey, inay ka qayb qaataan bay ahayd, laakiin wixii siyaasadda ee goonidiis mataqana u ahaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena faaqidada ayaan soo gaadhnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku biirtay East Africa oo in dhowaalaba dowladdu ay dooneysay inay ka mid noqoto, taasi oo la tilmaamayo in haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto ay waxyaabo fara badan oo dhanka socdaalka ay u fududaan doonto. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay dadaalka dowladdu ay ugu biirtay dhanka iyo East Africa. Maxay faa'iido ay u leedahay East Africa ee dowladda Soomaaliya ku biiritaankeeda?
Faa'iido badan ayay u leedahay, maadaama East African Community-ga ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo East African Community-ga laisku yidhaahdo. Marka dalku galka wadanka Soomaaliya aad ayay dhibaato u ahayd inay wadamadaas East Africa ku bahoobay inay ka qayb qaataan ama ay tagaan. Marka dadka shacabka oo dhibaato ku qabay, ugu horeysa dalka Kenya oo mar walba ay ku dalba jireen fiisa aad u fara badan, weliba $500 iyo wax ka badan laga qaadi jiray, ayaa meesha ka bixi doonto. Waxayna noqon doontaa in Soomaaliya iyo East Africa ay kamid noqoto, kadibna hal baasaboor la wada isticmaalo, si macnaha free ah lagu galo, free visa lagu geli doono wadamada East African Community-ga intooda badanna. Wasiir ka tirsan dowladda Uganda ayaa taageeray oo sheegay in East African Community intooda badan isku raaceen in Soomaaliya ay kamid noqoto East African Community-ga, loona ogolaaday. Marka 100% arrintaas wax badan ay ka tari doontaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatada ku qabay safarka ama howlaha caafimaadka ayaa wax badan u fududaan doonaa, guul ayaana ku dhammaan doontaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowrka bilood lasoo dhaafay arrintaas way qorsheynaysay, laakiin hadda ayay dhawowday. Dhammaantoodna East African Community-ga dadka ku bahoobay way ogolaadeen inay macnaha waxaa la yihahdaa ay lagu biiro oo dowladda Soomaaliya ay ku biirto. Taas ayaa la dhihi karaa guul usoo yeeta ummadda Soomaaliyeed waa ninka la yihahda Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Gooni haddaan dib ugu noqdo, Gooni, waxaa jira in qeybtii labaad ee howlgalka kooxda Al-Shabaab uu dib u bilaaban doono oo dowladdu laftigeeda arrinta ay qorsheynayso. Maxaa ugu dambeeyey?
Arrintaasi waa aad iyo aad ayay u socotaa oo wax badan ayaa iska bedelay. Cali Jeeta hadda maanta qaraxa la eegto, xataa shalay iyo doraadba howlgal ayuu ku jiray, wuxuuna Shabaab ka sifeeyey meelo fara badan ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo jirta in gobolka Galguduud muddo meelo fara badan Shabaabka laga xoreeyey, dagaal aad u qaran lala galay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka phase two-ga oo bilaaban doono, haddana uu bilaawday, ilaa dhowr maalin ayuu socdaa. Maalmaha soo socdana waxaa la rajeynaya in ciidamadii ka yimiday East African, ka yimiday deegaanadan maxaa la yihahdaa safka hore inay imaan doonaan, dagaalkan ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoo la sheegay in saanad military magaalada Muqdisho kasoo degi doonto, kadibna howlgalku si toos u bilaaban doono. Marka fargoda waxaa leeyahay 100% waa la isku haleyn karaa dagaalka hadda Shabaabka lagu qaadi doono. Meelo fara badan oo kamidana waa laga xoreyn doonaa. Deegaanada hadda Shabaabka ay ku hareen waxaa kamid ah Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kaloo fara badan, halkaasoo ayagu saldhig ay ka dhigteen saraakiisha ugu sarreysa Shabaabkan ay halkaas ku dhumaaleysanayaan. Inkastoo laleeyahay meesha ugu awooda badan ee Shabaab ku sugan yihiin waa Jubbooyinka, halkaasoo looga baahan yahay in Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka weerar aada culus looga qaado. Dowladda Federaalk Soomaliya ay diyaarinayso inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay toos dagaalka uga qayb qaataan, Axmedow.
Aada iyo aad buu u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Gooni ayaa ugu dambeeyay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.